Degmada Qoryaale waxaan halkan ku beeninayaa dad laygu yidhi websaydada ayay eedayn aniga igu saabsan geliyeen. Dadkaas oo isugu jira laba qolo. Dad abaar baa dhacday oo dunidu adayg baynu ku jiraa. Dad baa u haysta inaannu hanti haysanno. Marka xilliga adagi dhaco waxaa jira had iyo jeer wax la yidhaahdo istuun, tuula tuula sida la yidhi iyo tuula wax biyo loo shubay iyo tuula raashin la siiyey, wax noocaasoo kale ah oo been abuura dadka ku dhex wareega. Wixii raashin iyo biyo tuulooyinka la siiyo guddida abaaraha gobolka ayaa maamusha, iyadaa cid walba u geysa. Annagu ka maamul ahaan, degmo Qoryaale ahaan, waxaannu u soo gudbinaa wixii warbixina iyo ribooda baanu u soo gudbinaa. Qaybinteeda gobolka ayaa laga qaybiyaa biyo iyo baadba. Dad kale oo iyaguna ah dad harumarka ka xun, dad baa waxay ku duryaan oo ku xanuunsadaan harumarka. Sida lay sheegay waxba kamuu qaban bay yidhaahdeen degmada. Reer Qoryaalaa sheegi doona, dadka deegaanka Qoryaalaa sheegi doona horumarka degmada Qoryaale. Anigu imika halkay waxba ka sheegi maayo.
Guddoomiye, waxay kugu eedeeyeen, waxay yidhaahdeen guddoomiyuhu si siman ayaanu deeqihii guddidii abaaruhu deeqihii ay gaadhsiisay aanu noogu qaybin. Arrinkaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Guddida abaaruhu deeqaha iyagaa qaybiya, tuulo tuulay u qaybiyaan, kaamkaam bay u qaybiyaan, iyagaa meel walba geeya oo adimadooda iyagoo wado gaadhiga saaran ka dego oo u qaybiya. Meel walba tirada la siinayo iyagaa u cayima. Wax aanu annagu shaqaba ku leenahay maaha.